Dhowrkan calaamadood qofkaad ku aragtid ka fogow, waayo qof narcissist. Qofku dareensiiya inuu kaa sarreeyo, uu kaa fiican yahay, ka fogow, waa narcissist. Qof aan marna khaladkiisa qiran karin oo mar walba dafiro marka uu khalad ama arrinta u rogo inuu intuu scenario kala saaro u rogo inuu isagu dhibana yahay, dhacdadan uu khalad ku galay inuu isagu dhibana. Qof maaragtay naftiisu cajabisay oo aada iyo aad naftiisa ula dhacsan, waxaad ku garan karta waxa weeye sheeko kasta uu kaaga sheek iyo dhacdo kasta uu ka sheekeeyaba isagaa hero ka ah, isagunbaa maaragtay jilaaga weynka ah, dad kaloo dhan waxay ka yihiin wax yaroo masaakiin. Wuxuu ka dhigaa inuu maaragtay isaga mooyaane Ilaahay aanu cid kaleba abuur. Dhacdooyinka xataa qaar aad og tahay wuxuu u dhigaa maaragtay si isagu jecel yahay oo masaalixdiisa u adeegaysa, xataa haddaanay saa iyo si u dhowtoon ahayn, si kalu ay scenario cusub u saaraa. Maasha Allah, waa qof xeelado badan. Inta hore barashadiina waa qof ismiskiiniya, marka dambe uu maaragtay gacanta kugu dhigana ama dantii uu.